Waa qaatay, laakiin xariif haddaa tahay, hadda Xamar dagaala ka socda dhan walbo, xataa qaybta anaga ka degan xariifkeyga qaali waaye.
Hadda qaali waay, macnaha marka magaalada dagaal ka dhaco, Madiina qaaliya noqoneen.
Weliba qaybta xaafadeeda iyo coday abu. Caadi caadi rasaasta iigu furtee.
Mursalow.
Dowlad kama jiro dalka.
Dee bes, marka intaasaan inay dowlad ku tirtaan kutusayaa, maxaa wixii dhacaya maxay ahaayeen marka?
Okay, so taasi marka pointkaagu wuxuu yahay dowladdu inay weerarto.
Maxaa igala doonaysaa?
Okay, asla fahanna marka dowladdu inay weerarto Sheekh Shariif waxay caddaynaysaa pointka inay dowlad ka jirto waddanka, mise waxay caddaynaysaa inuusan dowlad ka jirin waddanka?
Maxaa igala maxaa igala doonaysaa? Maxaa igala doonaysaa? Adi haddaad aaminsan tahay waddanka dowlad ku jira, maxaa igala doodaysaa, ustaad?
Waxaan kaala oo aan isla fahanna marka, doodaydaan ku fahansiinayaa. Waddanka inaysan dowlad ka jirin caddayn waxa u ah in Sheekh Shariif
Adeero, waxani wax ka weyne maxay nimankani ku siiyeen? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maanta qosolka iga dhammaaday. Ninkii haa xildhibaanad Gobsan, Gobsan oo lacag meesha ka qaadata markii ay mataqaanaa nimankaasi afka kusoo taagaan Somaliland say iskaga celisa waa arag. Ninkii mataqaanaa qooqaaga asaguna wuxuu u hadlayay sidii maanta inuu yahay nin Hawiye ah. Nin Hawiye ah inuu yahay ayuu horta maanta ninkii qooqaaga ahaa u hadlayay. Wallaahi waa qosle iyo bilaahi talanihu nimanka maxay siiyeen waniyo qooqaaga iyo Bilan iyo maxaa la siiyey? War walaalayaalow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aad samaynaysaan inantii Sacad Muuse mataqaanaayay xildhibaanada ka ahayd wallahi ma samayso. Inanta mushaharka qaadata ee xildhibaanka ka ah mataqaanaayay ii sheeg Soomaaliya ee lacagtu saa ay ugu socoto, sidaa aa u hadashaan uma hadasho. Walaalayaalow, qooqaagow, ina adeero, waxani wax ka weyne maxay nimankani ku siiyeen? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maanta qosolka iga dhammaaday. Ninkii haa xildhibaanad Gobsan, Gobsan oo lacag meesha ka qaadata markii ay mataqaanaa nimankaasi afka kusoo taagaan Somaliland say iskaga celisa waa aragteen. Malabaanigan waxa ay ugu dareen baan fahmi waay. Nimankan cunno macaanna ma yaqaanaane, wixiis wada saliidda haysaa loo jiidayay bay cunaane. Maxay siiyeen niyo gabadhii iyo wiilkii? Waan yaabanaya anigu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kow, laakiinse anigu waxaa idi tusin doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berritole iyagoo ka qoomameynaya dhacdooyinka dhiilada iyo foolxumada leh ay maanta sii samaysanayaan. Berritole ayagoo ka qoomamaynaya. Soomaalina waxay u qaybsami doontaa nin walba iyo dhulkiisa, nin walba iyo dhulkiisa. Somalilandna 500 oo caada qaate oo hore ayaa mataqaanaaye ay ka badbaaday. Idinkana sidaas ayaa laydinkaga badbaadayaa, idinkaana qoomamayn doona, qoomamadu idinku dambayn doontaa. Laakiinse waxaa ammaanta diidaya waxa weye foolxumada aad nagu sawiraysaan iyo beenta aad naga faafinaysaan iyo mataqaanaa dhiig la'aanta aa wadaan. In maanta dhulkaaga lagu tilmaamo dhul gaalo oo ay Yuhuud haysato, wax ka fool xuni ma jirto. Burundiis baa dhulkooda jooga oo ilaaliyaba. Amazon baa joogta oo maanta dhexdhexaadinaysa maanta Xasan Sheekh iyo Murursada iyo Abgaal. Amazon Burundiis Xalane ayaa maanta mataqaanaaye maamulaya oo gaalo ah. Masaajidadii buu maanta Xasan Sheekh Maxamed uu duminayaa. Baytullah ayuu intuu dumiyo wuxuu leeyahay mataqaanaaye dhul baan ka dhisayaa. Qof Hawiya oo dhahaya waa gaal Xasan Sheekh iyo qof Hawiyaayoo dhahaya Xasan Sheekh iyo dhulkiisu waa Kiristaan ma jiro. Munaafaqada ayagay ku laabataa mogta baashu. Ilaahay nabad ha siiyo, horta waa u ducaynaynaa. Laakiinse ninka maanta dhulkiisa nin gaala ilaalinayo ee uu Burundiis joogo waa wadanka adduunka ugu xun ee ugu dhaqaalaha xun leh. Xaqiiqa idii taabanaya aniga, wadanka adduunka ugu liita, wadan ay ilaaliyaan oo ay joogaan 200,000 oo ciidan shisheeye ah, wadan ay joogaan oo ay ilaaliyaan 200,000 oo Itoobiyaan ahi, ayaa adiga oo wadankaaga hal qof oo shisheeye aanu joogin, adigoo ciidankaaga ay wadayihiin niman ilmaadeeradaa ah iyo niman Soomaali ah oo qarankaaga intaa ku soo leegaaday mataqaanaaye ay wadankaaga ay hayaan oo ay ciidankuu yihiin oo taladaada maanta aanay markay madaxa doorasho dhiganayso aanay gaali ku dhex jirin, oo iyagu taladooda ilmaadeeradu intay saas u dhex fadhiistaan, odayaashooda u yimaadaan, idhahaan war dalka iyo dalka iyo talada dalka ilma adeerayaaloo si sharaf la ku kala qaateen, labadii nin madaxayta iska dhukada xilka kala wareejisanayaan.
Oo ilaahooda iyo shacabkooda uga cabsanayaan ya ayaa waxaa lagugu tilmaamayaa habar yuhuudeed. Ya Xasan Sheekh tuumaanta sameeyey Baytullah ayaa mataqaanaaye uu duminaya shalay toole. Ya shalay toole masaajid Ilaahay buu duminayay. Yuhuudda lacaynaya le yuhuud baad ku biirtay Masjidul Aqsa intaasay haysteeno, weligood maskaxdooda kuma soo dhicin dumiya masaajidkan. Weligood masaajidkan maskaxdooda kuma soo dhicin. Ilmaha rabaa ka xishooda, inaa naga xishooda annaga hana moodina mataqaanaayay qooqaaga ood guri siiseen dhul sharci.
Ninkii bajaaj lahaa, dadkii caamka ah ee Xamar laandheerayaasha sheega jiray soo qarxiyay xalay.
Sax.
Dadkii laandheerayaasha sheega jiray xalay qof soo baxa waa la waayay markuu dagaalka socday, hal qof.
Asaga naftigiisa yuusan been kuu sheegin, anoo inta isoo wuxuu dha ii dacwo dagaala socday wadankii ka wad.
Ani markaa ii dacwoonaysa ma aroosa ani.
Wax weydiin.
Bay ma aroosa markuu ii dacwoodo.
Bajaaj la boy, aad ciyaal Madiino ma tahay?
Ah.
Ciyaal Madiinimada ma aaminsantahay, ma ku faantaa?
Bismillah, geesinimada intay ka socotaaba adi.
Ee hadeertaa Xamar guryaheeda qaali inay ma ogtahay saacadan la joogo xilligan?
Zaaid.
Dhinaca weliba qaybta Madiina ma la heli karabo, guri bannaan ma jiro.
Lama heli karo. Qaybta adinka degneedeen basaa raqiis eh oo isbartiibada agteed.
Waa qaatay.
Hooyadaa waa Bajaaj leh.
Waa qaatay, laakiin xariif haddaa tahay, hadda Xamar dagaala ka socda dhan walbo, xataa qaybta anaga ka degan xariifkeyga qaali waaye.
Hadda qaali waay, macnaha markuu magaalada dagaal ka dhaco Madiina qaaliya noqonayba.
Weliba qaybta xaafadeeda iyo coday.
Ah.
Caadi caadi arsaabta iigu furtee.
Mursalow.
Madiina ma dhisantaa bajaajlo? Madiina ma dhisantaa?
Ya.
Madiina ma qurxoontaa, ma dhisantaa, dabaqay wax ma ka dhisan yihiin?
Ninka may Madiina way dhisan tahay, laakiin ninkaa qaybtuu deganaa waxaa waye qaybtii dhismaha ka socday, bilaawga lagu bilaabayo dhismaha, ma aragta? Oo la dhahayo meeshaan dada bini aadana joogo, guryaha looga baahan yahay.
Fiiri. Doono Sharmboy guriga ee degnaayeen seeba mataqaanaa?
Hee.
Inta waa moogtahay hoos dhan kod waaye. Hadduu caawa cirkiisa soo xiro gurigi waa lay guuraa, roob haddoo imaado wuu soo dhacaa guriga.
Fiiri, dhegeyso.
Qaybta godka ku dhacdhacaa.
Waxaas dhan qorshe le ahayd annaga aan degnay, ayaga ma fahansaneen. Godkaas aa ujeedid Xamar qaraxa iyo buuqa iyo dagaalka markuu dhacaa loo qoday in lagu gambado.
Wallahi bilaa horta, wallahi horta adduunyadan halka labadiisa gelin waaye. Macnaha waxa aa ka sheekeynaysin anigu waa la yaabay. Xilligaas aa ka sheekeynaysin anigu beeraa laygu qasbay.
Ya, haddana muuqaalkaasna waa leedahay hadda xilligaasna beera lagu qasbay.
Beera lagu garaacay.
Oo laakiin walaalow, annaga xilligaas reer magaala adag waagaas maa lagu kalifaya inaa beer xilligaas maa beer maya, xilligaas maa beeraley
War ninkaan Sharmboy ninkaasoo Maraykan
Beer mataqaan, beer ma aha, beer ariga lagu qasbay.
Beeraa ligu qasbay. Hadda muxuu dhahaa? Beeraa ligu qasbaa madhino.
War ninkaan asoo Maraykanka joogay daruufka muuqataa, asoo Afrika jooga ka waran.
Maya, Maraykan waa ku ogaaba beeruhu ka shaqeynaya, laakiin asoo Soomaaliya joogo inuu xilligaas beer ka shaqeynayo ani ma ogeen.
Ninkaan waa soo jabaaday doon.
Caddayn ma u haysaa inay iyagu rabeen inay weeraraan madaxtooyada?
Maxay tahay dantaad u fuushay dabaq Cali Mahdi?
So ma fuuli karayo dabaq aniga.
Intaad qori See u fuule?
Ilaalada dabaq ma fuuli karayso.
See u fuule? See u fuule?
Dabaq ma fuuli karto ilaalada.
Dalka dowlad kuma jirto.
No, dowlad kama jirto dalka.
Dee des marka intaasaan inay dowlad ku jirtaan kutusayaa, maxaa wixii dhacaya maxay ahaayeen marka?
Okay, so taasi marka pointkaagu wuxuu yahay dowladdu inay weerarto.
Maxaa igala doonaysaa?
Okay, asla fahanna marka dowladdu inay weerarto Sheekh Shariif waxay caddaynaysaa pointka inay dowlad ka jirto waddanka, mise waxay caddaynaysaa inuusan dowlad ka jirin waddanka?
Maxaa igala maxaa igala doonaysaa? Maxaa igala doonaysaa? Adi haddaad aaminsan tahay waddanka dowlad ku jira, maxaa igala doonaysaa, ustaad?
Waxaan kaala isla fahanna marka doodaydaan ku fahansiinayaa. Waddanka inaysan dowlad ka jirin caddayn waxa u ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre la weeraray si sharci darraa.
Alaabtan waxaa la yidhahdaa circular reasoning, yacni af Soomaali haddaan kaaga dhigo, ila meereysaa la yidhahdaa. Ustaad Xaliya wuxuu ku leeyahy waana la dulmiyey, waa la weeraray nimankaas ee mucaaradka ah. Xaliya oo Maraykanka joogtaa baan u malaynaya. Si ay doodaadu micno u samayso, yani inta waa ka caqli badanta dabcan, waa nagu ciyaaraysa baan u malayna, maadaama Maraykanka joogto sooma.
Aqalka Cad, maaragtay, madaxtooyada Maraykanka, hoteelka kasoo horjeeda waxa soo saarsataa korkiisa 18 dhashiike ee waxaan leeyahay suug kor soo saar. Banaankana waxaa ku baakimataa lix Cabdibile. Kabacdi waxaa dhahdaa waa la weerara, waa la dulmay. Yacni ninka ragga waa inuu ugu yaraan adkaysi leeyahay. Hasha geela cunto cabaadaha noqoni, meel ku adkayso. Haddaad dagaal abaabusho oo saansaan dagaal adoo ay kaa muuqato, madaxtooyadii dalka kusoo horbaakimatid, ha cabaadin marka dhagaha lagaa tumo. Waa nala weeraray, galabti baa la weeraray, subaxdii waa kuwa iyagoo sabano dhabarka u saarayen wadooyinka Muqdisho isku soo duubaya. Maxaa wey marka? Xaggee sabanka loo watay? Xaggee loo watay hubka intaa la leeg? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud warkiis waa cadyahay, yacni garta in la goyn karaa fiican. Wuxuu yidhi halkaan aan joogno, wixii aan ka ahayn waa ogolahay, waa dhegaysanaya. Halkaan aan joogno kaama dhegaysanayo. Waana runtiis, halkaan meel la joogo maaha, hore aan u soconno. Dastuurka lama dhammaystiri karo, no, ma soconayso, waa la dhammaystirayaa. Waxa aad dood ka qabto ka hadal, waxaa dhahdaa qodobkaasaan dood ka qabaa, ha laga saaro, kaasaan rabaa in lagu daro, ha lagu daro. Laakiin dastuurka lama dhamaystira, caqli maaha. Doorasho qof iyo coda lama gelaayo, caqli ma ah, waa la gelaya. Maxaa diiday? Yacni maxaa diiday? Anigu ma rabo dee dalku adiga ma hadde, adiga waxaa rabtay, maxaa na gala anaga? Sharciyadee ku diiday? Ninkii doorasho wixiisa qaba cidima diidayso. Dadweynaha la hadal baanu niri, dalabna weydiiso. Yaan lagu degdegan, qorigu waa kaaga darayahay. War yaan damacu kaa lumin, tan waa la isku dilaya.